Inaad aadaan tababar rabitaankiinna iyo jacayla u qabtaan ciidanka biliiska ugu soo biirteen. Annaguna waa idin soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaad ku soo biirtaan ciidanka biliiska. Waxaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad dhallinyaro ah, xaq baana u leedihiin inaad noqotaan ciidanka biliiska, inaad ka mid noqotaan, waana ku faraxsannahay. Waxaad noqonaysaan dhiig cusub oo ciidanka ku soo biiray. Waxaad u socotaan dal oo dalka dabaddiisa ah baa ku soo tababaranaysaan. Waxaa laynka rabaa inaad la tagtaan meeshaas firfircooni. Waxaa laga rabaa askariga boliiska ah diishabiliin, waxaa laga rabaa sharciyada la siinahayo inuu u qaato siday tahay inuu u qaato. Waxaa laynka rabaa inaad maaragtay aad iska saartaan, adinka isxilqaantaan oo iska dhigtaan dad mas-uuliyiin ah inaad iska dhigtaan baa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa wakiil ka tihiin ciidanka boliiska Soomaaliyeed, wakiil ka tihiin. Dhabar adeeg badan baa la rabaa inaad muujisaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waana garab taagannahay. Dalka Jabuuti aad tegi doontaan, waxaan ini tababari doona oo tababarka ciidanka boliiska ku caawiyey oo gacan ka siin doona ciidanka Karabinieriga ee Talyaaniga oo nagala joogo, saraakiisha Karabinierigu nagala joogaan. Waana kaga mahad celinaynaa caawinta ayna caawinayaan iyo didaalka ay nala garab taagan yihiin Karabinieriga boliiska Talyaaniga. Aad iyo aad baa maarata baan uga mahad celinaynaa. Marka dardaarankeena wuxuu yahay tababarkaas la ini siinahayo inuu siduu yahay aa ooga soo baxdaan baa laynka rabaa. Maxaa yeele boliisku waa sharci ilaaliye, sharcigaa la idin soo barhayaa. Waxaa la idin soo barhayaa sidii dalkiina aad ku difaaci lahaydeen oo khawaariijta iyo kuwa nabaddiidka ah iyo dadka beenta ka sheegaya diinta sida ooga hortegi lahaydeen baa la idin soo barhayaa. Waa inaa adinkoo qalbiga ku haysateen inaad dalkiina amni ka dhigtiin, aad tababarkaas soo qaadatiin baa laynka rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay safar salaama, waana inka daba imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka aad baa mar kale waxaan u mahad celinayaa saraakiisha Talyaaniga Karabinieriga. Intaasay noo ahaanaysaa, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.